Dagaalkii maanta faragaduudsi buu ahaa. Waxaa xoogaa caajisay jamaahiirta, waa iskululeynayeen, waa la iskululeeyey. Iskululayntii maxay dhashay? In qaniimo tiro badan la qabsado, maxaabiis 26 la qabsado, baabuur 11 la qabsado, Jabuutiyaan toddobaa la qabto, allabaadan beerka u dhiman buurihii madaafiica looga soo garaaci jiray Laascaano ee Maraaga iyo meelahan oo dhanna, waxaasoo dhan lagu heeso oo maanta Gooja Cadde ay go'doon ku taho, afarta kono ka fadhiyo. Ma haystaan meel saad usoo maro, ma haystaan meel gurmad usoo maro. Dhammaana oo baa la saaray. Ninkii baxayaa la yidhi, isagoo madaxa gacmaha u saaran yihiin, ha ka soo baxo xerada, waa annaga gaari saarayn, ha is dhiibo, qoriga iyo gaariga wata ha nagu soo wareejiyo. Haddii kale soo maaha, bartaasaa lagu burburinayaa ciidankan. Haddii la fasaxo ama waddo loo baneeyo, cadow harti oo tagay buu noqonayaa, beri ka maalin buu soo noqon karaa. Maxaa loo baahanya marka? In lagu burburiyo meeshaan iyo in ay soo wareejiyaan oo gacanta jamaahiirta ay soo galaan only, wax kale ma jiraan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qurahayga, qurahaaga, qurahayna waa xilligeeni qurnaha galabta. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xanshaashiqa ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta ee u baxshay faragaduudsi, faragaduudsi iyo duugduuggii huunada. Maxaabiista la hayaa waa 26, toddoba ka mid ah waa Jabuutiyaan, toddoba ka mid ah waa Jabuutiyaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo habartii Khadra Cumar Xayd ahayd oo baryaha sa dhacaya, baryaha ayaa lagu qabtay maanta, ayaa maanta lagu qabtay buurihii Sool, gacantaa lagu soo dhigay. Iyo maxaa Muusahoodii oo dulcundulcaynaya, Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar iyo baridii Khadra Cumar Xayd oo dulcundulcaynaya ayaa lagu qabtay. Waa dul istaagi doonaa maxaabiistaas. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa mabaadi'da udhaxaysa maxaabiista ayagu qabteen iyo kuwa anagu qabanay. Saddex maxbuus ayay ka qabteen ciidamada Hartiga ama SSC. Wiil yar oo hadlaya, Ciise Maxamuud, wuxuu yidhi: "War maxaa doonaysay?" Dheheen, "Jamhuuriyadda kusoo qodontay." Adeero, meesha hiil Harti baan ku yimid bi nin Harti ah nacalaa shaydaan ku yaal, wuxuu laan dheeraysana, dhaxuu laan dheeraysana, caawa hadduu dhinto waa helo jan. Mid ayaga oo la waraysa, Sacad Muusaan ahay bi, Sacad Muuse, qolada Muuse Juudaan, maxaad doonaysaa ley? Wuxuu yidhi: "Meesha carruurtaan ka biilan jiray, waa laysoo khalday, waa laysoo khalday oo carruurtaan ka biilin jiray." Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mabda'a dhimashadu kama inaad dhimatid waxay ku muhiim u tahay inaad mabda' ku dhimatid. Ayagana waa qiimayn doonaa oo bulshadan u hordhigi doonaa. Qaniimada la qabsaday maanta oo aan horay idinkugu soo gudbiyey, kuwii hore ku laaban maye, kuwa cusub baa la qabtay oo xanshaashiqooda iyo war meeshii loo dhaqaaqaba qaniimaa taalla. Meeshii loo dhaqaaqaba beeba yaraa dhuc yaalla oo qurux badan, suubaa dhac xagga yaalla, xagga haddii Alla ku royahay shilkaa yaalla, xagga bintatareebaa yaalla. Waaba meel ayadoo dhan ba iska nucnuca nucnuc. Meeshii loo dhaqaaqaba waxaad moodaa miro hohob hohob inaad guranayso, hohob hohob inaad guranayso. Qaniimada ku laaban, laakiin qaniimada tii idinka dambeysay, tii saaga antabiye ku laaban maye, tii dambe ee beebayaasha nucnuc lahaa ayaan dul istaagaya. Aan ku hormaro. Waxaa la qabtay maanta maxaabiis Jabuutiyaana oo astaantii Jabuuti, haddii Alla ku royahay tuutahoodii gacantaa lagu dhigay, jamaahiirtaa qabatay, waana soo bandhigtay. Waa kuwaan ayagoo lala dul taagan yahay khudbaddii jamaahiirta wadnaqabadka ahayd oo saa madaxa u furolinaya. Waa kuwaane ila daawo. Ila ninku hadduusan mabda' lahayn, sida wiilka Ciise Maxamed buu qosli lahaa markii la qabanayay. Wiil Ciise Maxamed ay wareysanayay waa qoslaya markii la qabanayay. Bal waa kuwaane maxaabiista Jabuutiyaanka Ismaaciil Cumar Galay, Khadra Cumar Xayd ay barida kusoo kaxeeyeen. Ila daawo, waa kuwaane. Ismaaciil dagaal kuma jiro. Ismaaciil waa laga been sheegayaa. Ismaaciil Horor waa laga been sheegaya. Ma annagaa keenay? Ma annagaa Ciise iyo Xanfar keennay? Ma annagaa Ciise iyo Xanfar meesha keennay? Yaa keenay? Weydiiya Khadra Cumar Xayd, weydiiya. Qaniimada beebayaasha la furtay ee quruxda badanoo cusubna waa kuwa Ismaaciil Cumar Geelle. Beebayaashu waa kanaa. Beebahaani ma beebahana haddii Alla ku royahay saba saba ka soo haray ilaa hubka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Berida Weyn iyo Soomaaliya haysato ee beebayaasha taangiyada ah waa hubkiis Maxamed Siyaad Barre. Beebahan cusubi, beebahan miyaa ka soo haray Maxamed Siyaad Barre marka, mise Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sabiisha Khadra Cumar Xayd baa lagu hela? Ii kala saara. Beebahan ma Sabiisha Khadra Cumar Xayd baa lagu helay mise Maxamed Siyaad Barre ka tegey? Idinka ishiina idin macallina waa tahay caddayn. Intaasaa kugu filan. Qof kastoo Soomaalida kaloo annaga albitrahno haddaan hartinahay iyo hadday Isaaq yihiin iyo Khadra Cumar Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti, Hadday yihiin iyo haddaan annagu hartinahay, caddayntana idinkugu filan. Ciidankoodina inaan gacanta ku hayno, beebayaashoodina gacanta ku hayno. Ninkii dood qabaahay almiidaan waasac. Beesha caalamkuna waaba joogtaa oo maanta waa timid, ayadaana la tusay oo gacanta loo geliyey. Macaawiilashan Jabuutiyaanka ah waraysiyo private laga qaaday oo beesha caalamka loo gudbiyey. Taasi waa mid. Waxaan u gudbayaa mabaadi'da dadka meesha ka dagaalamaya, hartiga meesha ka dagaalamaya, wiilka hiil harti ku yimid, ama Dhulbaanta ahaada ama Majeerteen ahaada ama Warsangeli ahaada ama Dishiishe ha ahaade, wiilkan hooyadii walaashii usoo gurmaday meesha ka dagaalamaya iyo midka Gabiley laga keenay, Gabiley laga keenay, bal waa kuwaana farqiga udhexeeye. Bal dhegeyso, waa 60 jir, waa 60 sano, lixdanaad buu gala. Bal dhegeysta, waa kan isagoo leh ina diina cind Allahi islaam ku digan mayo oo nin xeer maxaabiis yaqaanaana, xeerka maxaabiista nin yaqaanaa, xeer dagaalan nin yaqaanaana oo ku digan mayo. Balse xaajo rag maaha rag intay iswaajahdaan oo kala adkaataan markay ku qabtaan ama aad qabatid waa lay khalday, waxa la yidhahda xaajo rag maaha, xaashaa wajud. Sida wiilka yarkaa ee Ciise Maxamuud marka la qabtay iyo rag waa kala adkaan jiray, way qabateen bi, way qabateen, waa xaajo rag. Waa kale, waa sano 20aad ba ku jira, sano 20aad ba ku jira. Waa kaas asagoo qoslayo dhool cadaynaya ayuu wuxuu ku leeyahay: "War adeer, de meesha ilaarti baan ku imi, waana ay qabateen, de waa rag waa kala adkaadaa." Ila dhegeyso, waa kale dadnimo iyo nin adayg sidaasaan ka naha, sidaasaan u kala duwanna. Mabaadi'da qofku ku dagaalamayana siday u kala duwan yihiin ayay u kala xaraga badan yihiin. Markaada mabdac lahayn ee meesha lagugu keenay, haddii alla kuu rooyahay dhubuq dhubuq iyo nin adigoo kalaa ku soo khasbay, iyo markaad xiniyahaaga meesha ku timid waa kala duwan yihin. Waa kala duwan yihin. Ninkii xaaladdaa waxaa garan kara ninkii nin raga ah oo maxaabiisnimo loo qabtay. Aniga adiga waa lay qabtay maxaabiisnimo, laakiin Ilaah baa ileh, Ilaah baa ileh. Xataa waa anoo khaldan oo dhul kale jooga maxaabiisaan lay qabtay, laakiin waxa igama soo yeeri, waxa igama yeeray wallaysan iga soo xataa igama suurtoobin ina diina cind Allahi islaam. De maxaa keenaya? Dhalashada. Yaan u dhashay, yaan u dhashay de reer saa u hadlaba ma dhalan nacalaa shaydaan ku yaal. Marka wardabacayuun, wardabacayuun horaa idin yidhi, war orodka dambe iyo orodka dambe, orodka dambe iyo labada orod mid daaye, war calaacalkana sida ka daaye. War ninku raggaa waa dhintaa amase noolaadaa. Ninka ragga ahi dil waa geyaa, qalafse waa lagu diloobaa. Waa lay soo khaldaanoo 60 jira waa kii wax qalday. Caruurtiisa kuwa laeg baa qabtay, caruurtiisa kuwa laeg baa qabtay, laakiin nasradiisu maxay ka dhay? Waa lay soo khalday inuu yidhaah inaad diina cind Allah. Sharta sharaf darataas kugu filan. Mushaar baan eexinay, mushaar waa saasu futada figle futada 26 kusii digan maya maxaabiistaas, xaasha wajuud. 26 maxbuus baa gacanta lagu hayaa, toddoba ka mid ay yihiin Jabuutiyaan, 19na ay yihiin Isaaq ku haya. Mid ku haya hooyaday Dhulbahantaa qabay, hooyaday baa Dhulbahanta dhaleen, ayaya iyo toddobaad waa Dhulbahante. Mid Dhulbahanta aan maalin la qadeey, waxaan ka baqayaa inaanu qaban nin leh nin Dhulbahantaaba ay qaba. Intaasaan ka baqaynaa. Ilaah waa nagu keenin, Ilaah waana tusin, Ilaah waana tusin nin leh nin Dhulbahantaaba ay qaba, Ilaah waana tusin. Taasaan ka baqsanahay, sababtoo ah hooyaday baa Dhulbahanta dhaleen. Haddiiba gabasho laga dhiganayo Dhulbahanta, Dhulbahanta hooyaday qaba, haddii lagu gabanayo masakila kaaga jira inay imaanayso Dhulbahanta ay qaba laftigay. Istakfirullah, istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim. Dagaalka 1 iyo 2 maaha, la isma gaarin, la isma gaarin. Maanta faragaduudsi bay ahayd. Ciidankoo ayaama caajisay ayaa wahabka laga qaadayay. Wahabka dhimashada aan ka helayo dhanka Jamhuuriyadda Barida waa 126 askari. Waa inta aniga lai xaqiijiyey oo dee rag saaxiibadaya ay xaqiijiyeen oo meesha jooga, oo weliba saraakiil u badan, taliyihii maraaga joogay, hebelow dhiganle mid la yidhaahdo, gaashaanlayaal sare, waxaasoo dhan. Haddee tusaale waxaa kugu filanba waxa ba'ay ba'ayo Facebooka yeelaysa, Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, abow abay abay abtigey eedadayda yeelaysa. Aayara aayara, laisma gaarin, laisma gaarin. Dagaalku 1 iyo 2 midna maaha.
Saddex wiila maxaabiya soo qabata. Soomaalida aniga iyo idinka, idinka iyo aniga, Soomaalibaa marag noo ah oo aan markhaanti gashanayna. Saddex maxaabiisaad qabatay oo raga, 26 maan qabtay. Hal gaari maadan qaban, hal gaari. 11 gaari baan qabtay, 11 gaari. Gaari 37, gaari suuya iyo beebe, saddexdaa waaweyn, saddex waaweyn iyo sideed Cabdibilo yarar. Intaasba anaa mulkiyey, intaasna kaaga maxaabsaday, kaama barinde, waa kaa xantoobsaday. Nacala talaatig is adkeeya. Baabuurtaani maxay yihiin? Waa geed qurac surane, waa geed dudun sano dudun. Har baabuurta rag u dhiibta, ma gabdhaha saaran wax, ma gabdhaha saaran? Waa la soo khalday iyo dulundulcaynta iyo naga daaye. Is adkeeya bahash. Kow iyo laba lama joogo dagaalku, iska celintaa igu badane. Warbixintii waa idinka ilaawaya saan u jooge. Waxaan la gelayaa taanax baan gelayaa iyo attack baan gelayaa nimankaasaan. Waa bahashu dee markay kaftanku kuu furan yahay, maarata, xafuujintaa kula fogaanaysa moogta. Dagaalkaasi waxaa hadda laisla joogaa afafka hore ee Gooja Cadda laisla joogaa. Haddaad maraa maqli jidhay, haddaad haddii Alla ku rooyahay buuro maqli jidhay, waxaasoo dhan waa la isla degay. Nimankaasi go'doon ba ku jiraan. Dhankaa waqooyi roob baa da'ay oo waddanku waa dhoodi oo dhiiqa ah, meel xagaafa maaha, meel kale baabuurta uma mari kadho. Xagaafkii iyo waddadiina halkaa ilaa Xargega iyo ilaa meesha la yidhaahdo Yogoori ciidan baa saa u daadsan oo waa la xiray waddadii. Ayaga hadda meelay ka baxaan bay garan lahayn. Hal wadaa furan dhinaca Garow, waa wadda u furanta Garowe, waa wadda u furanta. Halkaa hadday ruqaasi yar saa loo rujiyana, Garowaaba lagu kaxaynaya. Garowe qulux baa dhinaca laga galaya, qulux Garow waa laleeyahay. Islaamaha Garowe carruurta kana soo qorya, caadi baa loo kaxaynaya, dabada looga gelaya. Qofkii Garowe isku dhiibaya unbaa meel furanta. Halkaa wado, halkaa wadaa nimanka loo furay, waana baryootamayaan. Waddadaana loo furo, waa baxaynaa. Goormaa intee isimadu lahaayeen bax? War Etoobiya idin soo dirnay, Etoobiya tay waa idinka saaraya, muddaa idin siinay, waa bixi weydeen. Annagu hadda Itoobiyana kaa mar qaadan mayno, Eritreyana kaa mar qaadan mayno, Maraykanna kaa mar qaadan mayno. Waana diidno, bixi maysaan, bixi waa baxaynaa, bixi maysaan baa waa baxay. Haddaad baxaysaan baa lii baabuurtan noo dhiga, haddii Alla kuu roo yahay gacmaha taaga, waaraadaan idin saaraynaa, waaraadaan idin saaraynaa, waa idin gudbinayna. Xaasha wujuud laisku xadgudbay. Haddii kale isdhiiba ama dagaalama oo tignikadan iyo qaniimadan aan ku kala baxa. Kuwaana nabad qaba bixi mayso, sababtoo ah markii baasha la fiiriyey oo la wadaha loo baneeyo oo saraakiishu isqabsatay, waxaa la war nimankan haddii tignikadan ay la baxaan, tignikada tignika cadow kugu ah, tigniko cadow kugu ah weeye, beri kamaan soo weerari kadha. Marka se maanta chance haysataa, ku burburi maanta, ama burburi ama ha lagugu wareejiyo. Waa talada Hartigu goostay wey. Sababto haddii la sii daayo ciidanka Hartiga, waxaa dhow guryahooda ku laabanayaan, Dhulbahanta kaliyaa haraya, ayaguna waa soo dusmaynaya, waa soo dusmaynaya. Waa hee, waa cadow meel kuu fadhiya, waa cadow meel kuu fadhiya, cadow kula yaala, tuu kula taalla tagtaada ma weydo. Marka waxaa la yidhi ama hubkan in meeshaan lagu burburiyo oo saa afka looga fadhiyo iyo in meel kusoo wareejiyo, kama dhexeeyaan. Taladaasaan la qaatay, kana seexda in waddo loo baneeyo ama ay hal gaari ka baxsado ha ka yaabin. Saadkii waa ka go-an yahay, baalki waa ka go-an yahay, haddii shidaal uma imaan karo, gurbada uma imaan karo, waddada waa xiran tahay. Qamdariidan halkaasaa soo hor fadhinaya, maalinba xayn soo goo, halkaan soo dhig, subaxii haddana dhaqaaji, xayn kale murduduf xagga soo dhig, u xiiq tiro, u cabayso, subaxa dambe ku dhaqaaq, xayn kale xagga. Maanta 11 baa qabsata, birina 20 yaraas ac siisanaysa, ila waxaagi ila waa hadiyadaad meesha ku taalanay. Saa dambe 30 yare, saa kun 60 yare, saasaa lagu wadaya, saasaa lagu wadaya. Aakhirka Nuux Baasta Macaan oo barida ruxaya baa godka la soo baxaya. Godka umalayn mayo inuu jooge, wallahi umalayn mayo inuu ka sokeeyo meesha la yihahdo Caynaba, umalayn mayaan. Saasaan idinku soo gabagabaynaya qubanaha. Xaalku 100% weeye, way kala fadhidaa. Madfac dambe oga baqi maysid Laascaano inuu kusoo dhaco iyo buurihii u dhowaa ee madaafiicda laga soo tuuri jiray, waxaasoo dhan waa laga sifeeyey. Ha ka baqin madfac dambe inuu magaalada Laascaano kaaga dhaco. Halkaasay ku jiraan, halkaa kanin ciriiriyoon, kanin ciriiriyoon bay igu jiraan. Hal wadana, wadada Garow waa furan, wadada Garow waa lagu kaxaynaya. Kaxeeya, dabada ka gaa. Wadanku waa dhoodi oo gaarigii saa uga tilaaba, haddii Alla ku royahay xagaaf ka tilaaba, dhiiri buu gelaya oo jaqiiq wey. Intaas aan leeyahay. Jamaahiirta waa salaamaya, isgaasiya barnaamijkan, guulna ku seexda, subaxiina Waa cibaado weyn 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 oo tii maanta ka weyn.